Weligaa inta qabiil xanaaqaysa ama caroonaysa, qabiil dhahaya, weligaa ma maqashay biyo nadiifahan rabnaa?
War annagoo masaajidada buuxinay oo Islaam wada ah, oo haddana inaan noqono dalka ugu tuuganimada badan caalamka naloo arko, waa iska perception survey, laakiin dee perceptionkii iyo realitygii hadda markaad si un u fiirisid kalama duwanoo.
Wax loo dooranayo, ama madaxweyne ha ahaadaan ama baarlamaan ha ahaadaan ama wasiir ha ahaadaan, in lagu xusho karti iyo ammaano iyo qiyam in lagu xusho, aan la dhihin ninkan waa nin reer hebelo geela dhici yaqaan, aan la dhihine la dhiho maaragta ninkan muxuu howlahan ka qaban karaa.
Qofka muwaadinka Soomaaliga saddex identity uu leeyahay, saddex aqoonsi. Mid waa inuu Soomaali yahay. Kusoo dhawo Maamul Wanaag oo ah podcast ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacayga waa Mahad Waasigo, waxaan agaasimaha Somali Public Agenda iyo sidoo kale martigeliyaha Maamul Wanaag Podcast. Dowladnimada casriga oo ay Soomaaliya lahayd tan iyo 1960kii weli way liicaysaa. Dad badan ayaa aaminsan inaan la iswaafajin weli dowladnimada, qabiilka iyo diinta. Soomaaliya oo dadkeedu yihiin muslimiin 100% ayaa haddana ah dalka loo aqoonsan yahay inuu ugu musuqmaasuq badan yahay dunida. Maxaa hortaagan in la iswaafajiyo diinta iyo dowladnimada? Waxaan kala sheekaysan doonaa mawduucaas Doctor Cabdiqaadir Macalin Maxamed Geedi. Doctor Geedi wuxuu culumta siyaasadda ka dhigtay jaamacadda International University of Africa ee dalka Suudaan. Waxa uu cilmi baare iyo macalin ka noqday isla jaamacaddaas. Hadda waa bare jaamacadeed oo ku sugan Muqdisho. Marka hore, Doctor Geedi, kusoo dhawow Somali Public Agenda iyo Maamul Wanaag Podcast.
Waa dhowahay, aad baa umahadsantihiin.
Waxaa sidoo kale qortay kutub ku saabsan taariikh nololeedkii iyo hogaamintii Sheekh Maxamed Macalin. Sorry, marka kuma aanan darin tacriifkaaga. Waxaan rabaa inaan maanta ka sheekaysano diinta iyo dowladnimada. Marka intaan Soomaaliya usoo daadegin, waxaan rabaa inaan kasoo bilaawno Carabta. Islaamka markii uu dowladnimada casriga ah guud ahaan muxuu kusoo biiriyey, uu ka bedelay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Aad baa umahadsan tahay, Mahad. Runtii islaamku wuxuu la yimid qiyam dhab ah iyo values dhab ah ayuu la yimid oo dhinaca dowladnimada ah, oo ay ka mid tahay cadaaladda, wadatashiga, isla xisaabtanka, mas-uuliyadda iyo kuwo kaloo, naxariista, dhowrista karaamada insaanka, in maaragtay dadka la dooranayo ama mas-uuliyadda loo dhiibayo lagu doorto sifaad mucayan, sida sifada alqawiyu alamiin oo aasaaska ah, oo micnaheedu yahay qofka mas-uuliyadda iyo xilka loo dhiibanayo inuu leeyahay ammaano, karti iyo aqoon inuu leeyahay wax loogu dhiibo. Arrintaasna runtii waxay ka muuqatay xaaladii Carabta Jaziira Carabiya ku noolayd islaamka ka hor siday ahaayeen iyo islaamka ka bacdi sida ay noqdeen ayaa tusaale laga qaadan karaa, oo taas micnaheedu yahay islaamka inuusan ahayn wax theory iyo aragti iyo fikir iska ah, laakiin uu watay tadbiiq iyo maaragtay fulin ay la socotay, oo markaas dadkaas ay ahaayeen dad xaaladooda diineed, midooda arrimo bulsho, midooda siyaasadeed, midooda maaragtay dhaqaale intuba ay baaba'san yihiin. 25 sano gudahood waxay qabsadeen muslimiintii imberadooriyadihii ugu waaweynaa ee caalamka markaa ka jiray, tii Romaanka iyo tii Bershiyanka ee Fariska ayay qabsadeen. Adduunyadiina waxay kusoo kordhiyeen qiyam dhab ah ayay kusoo kordhiyeen. Waxa maanta aan u naqaano good governance waxaa u aasaasa Islaamka u asaasa ayaan dhihi karna.
Maasha Allah. Waxaan rabaa inaan Carabtana si gaara hadda waa waxbaa ogaba bilowday. Muxuu Islaamka ka bedelay qaab nololeedkii Carabta ka hor diinta Islaamka intaanay soo gaarin iyo kadib markii ay diinta soo gaartay? Maxaa farqiga u dhexeeya haddii aad isu bandhig ku samayn kartid?
Farqiga u dhexeeya waxaa ka mid a markii hore waxay iska ahaayeen dad maaragtay sanamyaasha caabudo oo xagga diiniyan markaan ka eegna caqiidadoodu mushrikiin ayay ahaayeen. Marka oo maaragtay dhagxaanta Ilaahay ka samaysta, timirta ka samaysta, maxaan ku idhaahdaa, sanamya ka samaysta, hore usii qaata inuu markuu safrayo uu sii caabudo, markuu gaajoodana cuno ayay samayn jireen. Gabdhaha inay aasi jireen ayaad la socotaa. Waxaad la socotaa inay qabyaalad iyo maaragtay isdil ay ka jirtay, dhaqan ay lahaayeen qabyaaladeed oo iyo islayn iyo aanooyinka iyo dhaqamada Soomaalida u eg inay lahaayeen, oo ay maaragtay la islaayo oo la isku laayo asbaab aada u hooseysa, la isku laayo laba faras oo la tartansiisay la tartansiiyey iyo maaragtay wiil wiil fiiriyey iyo waxyaala yaryar dagaala ka dhasho oo 40 sano iyo waqtiyo dhaadheer socdaa ka mid ahaa. Siyaasad ahaan marka la fiiriyo waa kala qaybsanaayeenoo qaybna waxaa xukumayey Bershiyankii, dadkan hadda Iiraanka loo yaqaano ayaa qayb haystay sida Yeman oo kale iyo meelo badan. Qaar waxaa haystay Roomaanka ayaa haystay sida dhulka Suuriya iyo Shaam iyo dhinacyadaas oo dhan iyo Ciraaqi dhul badan haystay. Qaarna maaragtay reer baadiye iska ahaayeen, xoolo yar, magaalooyinkuna waa iska yaryaraayeen oo Maka iyo Madiine iyo dhowr magaalo yaryar ayaa jirtay. Marka adduunkana tala kuma lahayn ayaguna naftoodu, ayaga lexdoodu laftigoodu midnimo ma haysan, dowladnimo ma haysan. Marka Islaamkii waxbuu ka bedelayoo dowladnimo u keenay, xaaladoodii dhaqaalaa isbedeshay, xaaladoodii siyaasadeed baa isbedeshay, xaaladoodii diiniga ahayd baa isbedeshay, xaaladoodii arrimaha bulshaa isbedeshay, wixii oo dhan. Marka ayaa maaragtay inay cadaalad iyo walaalnimo ku wada noolaadaan, adduunkii kalena ay gaarsiiyaan ayaa ka dhalatay Islaamka imaatinkiisa.
Marka Carabtii, Soomaaliya waa dowladnimadii iyo ma Islaamku wuxuu ka soo gaaray Carabta si ka duwan dalal badan oo laga yaabo inuu dagaal iyo maaragtay ku gaaro, si silmi ah ayuu Soomaaliya Islaamka kusoo gaaray. Maxaan ka ognahay horta qaabkaas silmiga ah oo Islaamka uu ku yimid? Muxuuse ku biiriyey dowladnimada Soomaaliya iyo Soomaalida?
Waa run, Islaamkii maaragtay sida meelo badan oo Afrika iyo caalamka sida Ashiyada fog iyo meelo badan Islaamku uu qaab oo maxaan ku idhahdaa silmiya oo sida ganacsato rag ah oo ammaanadii Islaamka iyo runtii Islaamka wata oo diintiina faafinaya ay gaarsiiyeen baa jirta. Meelo ducaadu ay gaarsiiyeen baa jirta. Soomaaliyana waa sidaas oo kale. Waxaa maaragtay xoog badan in xataa Islaamka Soomaaliya soo gaaray intuusan Madiina Almunawara gaarin. Rasuulka alayhi salatu wasalam markii lasoo diray sanadkii shanaad soo diridii nabiga markii laga soo bilaabo, hijradii maaha, waa soo bixintii nabiga, markii bicthadii markii laga soo bilaabo ayay maaragtay asxaabtii soo haajireen, Geeska Afrika usoo haajireen. Maxaan ku irahdaa, waa tii ay boqorkii Xabashida ahaa uu nabiga alai slam uu u sheegay in yidhi nin cadaalad caadilaha jiro oo maaragta wanaagsane oo aan agtiisa dadka lagu dulmin karin, ciqaabkan iyo cadaadiskan ka tago oo bal xaggaas ha la fiiriyo. Rag ay badan iyo dumarba ay soo haajireen. Marka dadkaas muhaajiriinta ah
Waa intaanu nabiga u hijroonin Madiina.
Madiine intaan loo hijroon. Marka xataa laba jeer ayaa jirta oo Xabashida lasoo aaday. Marka waxaa dhacday in dadkaas xataa soo haajiray ilaa iyo muddo dhowr iyo toban sano ah ay Geeska Afrika ay ku sugnaayeen. Marka dad badan ayaa maaragtay Suudaantu waxay yidhaahdaan asxaabtii annagay nagu soo degtay, Eritreanku waxay yidhaahdaan xaggaanay ka yimaadeen. Sidoo kale Soomaalidana inay maaragtay dhulkaas Saylac ay Kasoo galeen Ayaa muhiima iyadana inay jirto.
Ay kasoo degeen. Ay sheegaan.
Weliba magaalada Saylac waxay leedahay masjid la yiraahdo Masjid Alqiblatayn, oo markii muqadas loo Baytulmaqdis loo tukanayay, Qudus loo tukanayay, iyo markii Maka loo tukanayaba, oo kutusaysa in maaragtay islaamku uu mar hore soo gaaray geeska Afrikana, dad islaamnimada wada qaatay Soomaalida ka jirta. Arrimahaasoo dhan markii laysku daro in Soomaalida islaamnimada ay soo gaartay xilli hore ay soo gaartay, kabacdina ay ilaa qarnigii koowaad ay maaragtay isdaba jooga ay u imaanayeen ducaadu. Arrinta ayada ah dhinac waa arrin wanaagsan oo qaab nabada ku dhammaatay. Qaab marka la fiiriyana xoogaa waxaa moodaa inay negativity inuu ku jiro oo maaragtay dowladdii islaamka oo centralka ahayd noomaysan imaanin, ee waxaa noo yimid rag ducaada iyo afraad ayaa noo yimid. Marka yani dhinacii tadbiiqa dabaqaadii islaamka la dabaqayay inuu weak noqdo, daciif noqdo xoogaa, waxaan isleeyahay waxyaalaha u sababa taasaa ka mid a oo ka qayb qaadanaya, maadaama aysan maaragtay sida Masar ay u qabsadeen ciidamadii muslimiinta iyo wadamo fara badan ay u qabsadeen, macnaha ciidamadii mujaahidiinta ay u qabsadeen oo asxaabtii ay u qabsadeen, in maaragtay annaga Soomaaliya nasiib uma anaa helin taas, oo dowladdii centralka ahayd inay ka taliso oo islaamka ahayd ee Soomaaliya ka taliso nasiib uma anaa helin, because maxaa yeelay mar kasta xataa qabaa'ilkii Carabta oo hijrada oo ayaguna soo haajiray oo mawjadaha ku socday noomaysan imaanin.
Taasaa ka qayb
Maxaa yeelay marna badda Cas ama Gacanka Cadmeed ayaa noo dhexeeyo, marna waxaa noo dhexeeya buurahan Xabashida oo ayada laftigoodu dad diimo kala haysta ay degan yihiin. Marka dadkii Suudaan iyo Masar, mawjadihii Suudaan, qabaa'ilkii Suudaan soo gaaroo kale annaga nooma soo gudbi karin, oo macnaha buurahaas Xabashida iyo dadkaas kale soo dhaafi waayeen. Dhinacii baddana waa laga soo gudbi waaye. Marka geographically waxaa moodaa inay dadkaasi ku adkaatay Inayna soo gaaraan.
ku adkaatay inayna soo gaaro.
So marka dowladdii centralka ahayd oo muslimka ahayd ee dowla almarkaziya ama dowladdii dhexe oo islaamka ama dowladdii ciidanka iyo fulinta wadatay noomaysan imaanay. Waxaa noo yimid rag Dadkii ducaadda ahaa oo
dad ku hoos noolaaday. Dadkaas dad oo Soomaali may ahaayeen mase waxay ahaayeen dad aan Soomaali ahayn?
Dabcan waxay ahaayeen dadkii muslimiinta ahaa ee Carabta ahaa ee diinta islaamka qaatay ayay ahaayeen ugu horreeyey. Dee Soomaaliduna markii dambe kaalin way qaateen, laakiin xilliyadii dambe ay kaalin qaateen. Laakiin markii hore kow dadka diinta dadka soo gaarsiiyey waa dadkii Carabta ahaa weeye oo muslimiinta ahaa.
Qaabkay ku faafiyeen marka maarata, maadaama ducaad oo shakhsiyaad ay ahaayeen markay imaadeen dalka oo kale, ma dugsiyo qur-aan iyo waxbay fureen, ma kutubay dadka bareen, sidee ku faafiyeen dadka ku islaamiyeen?
Dadka horta macnaha diintu moogtahay waxa weeye waxay u baahan tahay in meel uun ay ka qaraxday u baahan tahay moogtahay oo fikirku inuu yimaado. Marka ka fikirkii sida caalamka kale oo islaamkaba qof xoog lagu muslimiye ma jirto. Dadkoo dhan islaamka markay arkeen qiyamka islaamka, runta, amaanada, cadaaladda, shuurada, naxariista, waxyaalahaas markii la arkay oo dadkii xataa qaar ay ahaayeen ganacsatada ahaayeen, qaarna ay ducaadda ahaayeen, tilmaamahoodii markii la arkay, tilmaamihiina la qaatay, islaamkii faafidiisina markii hore wuxuu ka bilowday xeebaha, oo markaa dhulkii xeebaha ayaa markii hore islaamkii qaatay. Kabacdiina gudaha dhulkii kale, kaymaha iyo gudaha iyo qabaa'ilkii iyo ayaa maaragtay diinta ku faaftay. Marka waxaa moodaa dadkii Carabaha ahaa oo muhaajiriinta ahaa kaalinta xeebaha ayay ku xooganaayeen qaateen. Soomaalidana waxay ku xooganaayeen, culummada Soomaalidana waxay ku xooganaayeen inay gudaha sii gaarsiiyaan ayay ku xooganaayeen.
Marka si lamida su-aashii hadda Carabta aan ku weydiiyey, islaamka intaanu imaanin geyiga Soomaalida iyo markuu yimid kadib, maxaa farqiya, maxaa isbedelay?
Oo dhaqankii iyo habnololeedkii dadka Soomaalida iska bedelay?
Dabcan dadkii waxay noqdeen dad muslimiina oo 100% muslimiina ayay gaareen. Wax badan oo maaragtay islaamkiina way qaateen. Laakiin mar kasta waxaad moodaa xagga xukunka in maaragtay awoodda xukunku inay iska koobnayd ama iska yarayd. Marka dadkii maadaama aysan dad caraba aysan ahayn oo luqadda carabiga aysan garanaynin, marka waxaa moodaa dowladdii centralka sidaan hore usoo sheegay aysan u imaanin in mar kasta ay xeerarkoodii hore iyo dhaqamadoodii ay sii jirayeen, wax sii jirayeen, islaamkana uu maaragtay wax badan oo qiyam ah uu maaragtay isagana ku biiriyey. Marka waxaa moodaa dhaqanka Soomaalida markaa fiiriso, ilaa iyo hadda dadku waa dad la yiraahdo waxay leeyihiin sifaat, waa dad homogeneous oo waxay leeyihiin isku dad, isku dhaqan, isku dad, isku diin, isku asal, isku midab, isku wax badan, soo ma ah? Haddana Waxaas kama faa'iidaysano.
Wax badan ay ka midaysan yihiin.
Waa mushkilad ilaa hadda jirta weeye. Marka qiyamkii islaamka sidaasoo kale waxaad moodaa inaysan ilaa iyo maanta laga soo gaaro in maaragtay cadaaladdii aanan gacan ku haynin ama ay yar tahay. Waxaan ku idhaahdaa wada tashigii iyo xukunku inuu tala wadaag noqdo.
Wa amruhum shuuraa baynahum.
Shuuraa baynahum inay mushkila ka taagan tahay, in maaragtay qiyamkii runta iyo naxariista iyo maxaa ku mas-uuliyadda iyo amaanada iyo musuq maasuq la'aanta iyo wixii oo dhan ilaa iyo maanta isagoo diintii 1400 oo sano ka badan aan haysanay siday tahay ugama aanaan faa'iidaysan. Sida aanan uga faa'iidaysan oo kale sifaadka kale ah aan leenahay, isku luqad maan mashaakilkeena ku xalisano, luqadeenna maan ka faa'iidaysano, waxaana ku xalisano oo wax ku barano oo wax walba luqadeenna maan mashaakilkeena uga baxno, islaamnimadeenna maan ka faa'iidaysano, maan ka faa'iidaysano maqaasida shareecadu ay keentay la timid ee ah maaragtay in la ilaaliyo nafta iyo diinta iyo caqliga iyo cirdiga iyo maalka iyo sharafka iyo in la dhowro. Maan qaadano walaaltinimadii islaamka ee ahayd ee la yiri maaragtay almuslimu lilmuslimi kalbunyaan uu yiri nabigu, sida dhismahoo kale wey. Maaragtay kamathali ljasad alwaaxid, walaaltinimada muslimiinta iyo isjacaylkooda meeshay gaartay inay noqonayaan hal jir oo kale, xataa dad muslimiinta malaayiinta oo dhan inay hal qof ka dhigan yihiin, siday isku jecel yihiin oo iskugu naxariisanayaan, sida xadiiska nabiga naskiisa uu ahaa: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali ljasad alwaaxid. Marka hal jasad iska dhaafee, dad xataa is ag joogo mararka qaar ayaa maaragtay colaaduhu waxay keenayaan in la kala tago. Marka
Marka maxaa is leedahay falgalkaas waa u dhici waaye? Macnaha dadkii waa islaam, aqoontii diinta kuma yara, oo hadda dad oo gaar ahaan dadka magaalooyinka joogo waxay fursad u haystaan inay diintii bartaan. Caruurta qur-aanka dugsiga lagu bilaabaa, masaajidada kutubaa laga akhriyaa, idaacadii dadka ka dhageystaan, kutuba inay akhristaan, wacyigii iyo fahamkii qiyamka islaamka yacni dadkii ma la'an. Laakiin maxaa habdhaqanka iyo habnololeedka qofka Soomaaliga ah ay ugu yar tahay inuu ma aragtay akhlaaqiyaadkaas, sifooyinkaas aad hadda tilmaamtay inuu ku sifaysnaado?
Waxaad moodaa in maaragtay dhinaca mushkila leadershipkii dadkii diintii dabcan culimmadii iyo wadaadadii ayaa loo tiirinayaa inay ka mas-uul yihiin oo ay dadkii wax u sheegaan oo ay dadkii. Marka waxay arrintaani u baahan tahay in la helo leadership oo diintii qaatay in la helo. Oo
Leadership oo dhanka dowladda maa ka wadaa mise Dhanka culimada iyo ka wadaa?
dowladda? Marka culimo xataa hadduu yahay, waa inuu hogaanka hayo, waa inuu dadkii dad diintii wax ku hogaamiyaa loo baahan yahay, soo ma? Waxaa loo baahan yahay dad oo maaragtay diintii wax ku dhaqa, wax ku hogaamiya. Marka waxaa moodaa dadka Soomaalida waxay u kala bixiyaan ragga wadaad iyo waranle.
Marka mar kasta talada waxay jirtaa dhinaca
Waranlaha waa kuma marka?
Waranlaha waa dadka aan wadaadada ahayn.
Oo hubaysan.
Oo hubaysan. Markaas raggaas Wadaadkuna waxaa lagu tirin jiray inuusan yihiin ninaan hubaysnayn.
Wadaadkana ma hubaysan. Inkastoo hadda isbedelayso.
Maaragtay Dadka wixii maaragtay loo qoondeeyana, haddii la yidhaahdo wax nagu kala xukun, maadada nagu kala saar, qaab nabadeed maaragtay. Marka dhinaca wadaadkii taladii dhinacna waxaa ka haysta xeerbeegta ka haysata, dhinacna waxaa ka haysta raggaas kaloo waranlaha oo geela dhaca oo qabiilka difaaca oo waxyaalo badan sameeya. Marka
Xeerbeegtada marka waa odayaashii dhaqanka.
Odayaasha dhaqanka iyo dhinacaas oo ah maxaan ku yidhaha, waranlihii.
Waranlihii oo markii dambena dowladdii noqday.
Dowladdii noqday. Marka waxaa garanaysaa xataa maxkamadihii islaamka ay markay yimaadeen, markii waranlihii heshiin waayey oo raggii dagaal ogayaashaha ay heshiin waayeen, Hogaam kooxeedyadii ay heshiin waayeen, ayagiina ay heshiin waayeen, fursadna ay siin waayeen dad kale inuu soo baxo oo ay maaragtay qori la taagan yihiin, ayay meeshii waxay noqotay dadkii inay raadiyaan alternative kale iyo badiil kale.
hogaami kooxeedyadii.
Marka waxaa moodaa yacni wadaadada sida badan marka qaabkaas nabadeed ilaa ay ka yidhaahdaan uniyahow ragga iyo dumarka yaa badan, marka haddii wadaadada lagu daro dumarkaa badan.
Haddii dumarka wadaadada lagu daro.
Haa.
Macnaha marka wadaadadii waxaa
yaa badan, rag iyo dumar yaa badan. Haddii wadaadada dumarka lagu daro
dumarkaa badanaa leeyahay.
Dumarkaa badan.
Waa garta.
Sheeko noocaas ahoo narrative noocaasana waa jiraa meelaha qaar. Marka yacni laakiin wadaadada waxaa jiray qaar oo maaragtay awood isticmaala oo kartidooda la soo baxa, sida sayidkii oo kale, Sayid Maxamed oo kale iyo culimmada badanoo waxaa jira halganka iyo ummadda wax badan kusoo kordhiyaa jiro. Soma SYL oo kale waxaa la yidhahdaa waxaa guddoomiyihii koowaad wuxuu ahaa Cabdiqaadir Sheekh Saqaawudiin oo ina Sheekh Aweesa. Sheekh Xasan Barsamaa jiray, Sheekh Bashiir ayaa jiray, waxaa jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Marka raggii oo halgankan wadaniga oo islaamnimadana ku
Marka raggaas wadaaddo bis ma ahayn, wadaaddo iyo waranlayaal isku ahayn.
Waa wadaado oo waranlihii ka adkaaday.
Ka adkaaday.
Haa. Wadaado waranlihii uu la shaqeeyey. Marka yacni waxaad moodaa marka in wadaadku inuu maaragtay qaar badan oo ka mid ah inta ay xataa fiqiga markii dadkii loo akhrinayo, fiqhi dowla ma la akhrisanayo. Fiqiga oo dhinaca dowladnimada iyo siyaasadda ku saabsan iyo xukunka dadka ma loo akhrinayo.
Sababtu maxay tahay?
Waxaa loo akhrinayaa dadka yani cibaadaad iyo shacaa'ir iyo soon iyo salaad iyo xajkii iyo inahaas maaragta iyo aakhiradii iyo xoogaa ayaa loo akrinaya. Laakiin mar walba waxaa moodaa inaysan xoog badnayn in maaragtay dadka laga dhiso dhinaca ilbaxnimada islaamka iyo qiyamka islaamka iyo xukunka iyo fiqhi dowla iyo
Maadaama ay culimadii yihiin cidda fiqigaas iyo diintaas baraya dadka, so ayaga kuma eedeysana inaysan fiqi dowla oo kale iyo aanay dadkii baraynin.
Waxay u baahan tahay inuu maaragtay ninkan wadaadka ama ninkan sheikha ahay horta marka horeta waa inuu bulshada soo dhex galo oo bulshada iska dhiso oo uu maaragtay rool hogaamineed inuu qaato. Isagoo meelahaas iska joogo cidina raaci mayso. Laakiin waxaa looga baahan yahay inuu maaragtay bulshada inta soo qaato, soo dhex galo, uu qaato reer hogaamineed. Wayna jireen culimo maaragtay kaalintaas samaysay, way jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay marka mar walba arrintaas si ay wax iskaga bedelaan in maaragtay culummadu ay roolka hogaaminta ay wax ku yeeshaan. Diintiina maaragtay aan laga dhigin diinta nafta ku jirta yaa kaliya oo hala barto oo xoogaa yaroo nafta ku jirta, laakiin diinta in wax lagu qabsado oo diinta laga faa'iidaysto, walaaltinimadii ay keentay, cadaaladii ay keentay, naxariistii ay keentay, runtii, amaanadii, mas-uuliyaddii, sifaadka wanaagsan ee adduunka oo dhan maantay qiyam caalamiya noqday oo maaragtay xukm rashiid ama good governance, xukunkaasoo maaragtay ay dabaqeen yani carabtii islaamka qaadatay ee asxaabta noqotay, Waa midka ay qaateen oo isku bedeleen oo xaaladoodii wax iskaga bedeshay. Waxaan u baahannahay inaan maaragtay intaan ka dhigano kudayasho aan ka dhigano xukunkii ay dhiseen rasuulka caleyhi salaatu salaam, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali iyo kuwii kale wanaagsanaa ee ka dambeeyey, inaan inta tusaale ka dhigano aan xoogaa kor isku qaadno baa moodaa inay nooga baahan tahay arrinta ayada.
Culimada hadda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa firfircoon ee dowladnimada si un ugu lugta leh, waxyaabaha lagu dhaliilo waxaa ka mid a inay waxyaabo gaara ay waardiyeystaan keliya, da-da qaangaarka, xeerka jinsiga, waxyaaba noocaas oo kale ah oo
Xoogaa yaroo bulshada rayidka ah oo kale
waxyaabaha oo dowladnimada taabanayo oo qiyamka Islaamka taabanayo, musuq maasuq oo kale, dowlad wanaagga in la xoojiyo, in akhlaaqda dadka dowladnimada ku jira haddii ay khaldanto yani wax laga dhaho, haddii lasoo saaro warbixinta musuq maasuqa caalamka ee Transparency International oo Soomaaliya meesha ugu hooseysa ay joogto, ay dadka yani hor imaadaan ay dhahaan: "War annagoo masaajidada buuxinay oo Islaam wada ah, oo haddana inaan noqono dalka ugu tuuganimada badan caalamka naloo arko." Waa iska perception survey, laakiin dee perceptionkii iyo realitygii hadda markaad si un u fiirisid kalama duwanoo waxaad arkaysaa ama lagaaga sheekeynayaa dad dowladnimada ku tanaaday. Marka culimada dhaliishaas macnaha ah in laftooda ay ka gaabiyeen inay qiyamka Islaamka xoojiyaan oo good governancega ay number one ka tahay, ay arrimahaas dowladnimada muhiimka u ah ay ku buuriyaan, ay usoo istaagaan, ma maxaad ka dhihi lahayd?
Wallahi aniga waxaan ka dhihi lahaa, yani meeshaasi waa meel daloosho weeye. Meeshaasi waxay u baahan tahay in dib loo muraajaceeyo u baahan tahay. Xataa waxaad arkaysaa axsaabta boqolaalka ah ee tirada badan ee dalka ama hadda aasmaasmaysa ama aasaasantay, yani sida badan ma xoojinayaan qiyamka noocaasa, kama dhex muuqato hadaladooda, maaragta hadaladooda. Marka siyaasaddana waxaa moodaaba inaysan annaga xaggeena aysan mabaadi' ku dhisnayn ee waxay tahay opportunity iyo fursad gaad iyo wax noocaasa inay u badan tahay. Laakiin siyaasad ku dhisan maaragtay qiyam iyo mabaadi iyo akhlaaq iyo karti, kuwa wax soo dooranaya, wax soo xulaya oo qabaa'ilkaa na cidda ay meel geysanayaan cid maaragtay qiyamkaas xaqiijinaysa wax u dirsan maayaan sida badan. Marka waxaad moodaa dadka inay dhaqankeenaba ku dhisan yahay nin walbaaba wuxuu ninku ka afmiishaarsan yahay ayuuba kaga dheereeyaa, siyaasadda kaga dheereeya. Marka loo eegi maayo. Marka culimmadii waxaad moodaa dhinacna inay maaragtay dhaqamadii qalloocnaa ee bulshada xaggeeda ka jiray oo caqabad ku yahay, dhinacna ayagoo ay caqabad isku yihiin ama ay ku yihiin oo aysan maaragtay inay yani priorities iyo awlawiyaad inay siiyaan waxyaalahaas ah in xukunka la toosiyo, loona baahan yahay dhinaca waxbarashada iyo dhinaca maxaan ku irahaa camalkaba in loo istaago in maaragtay xukunku meesha uu ka qalloocan yahay laga toosiyo, lianno Qur-aanku wuxuu nafarayaa alamru bilmacruuf wannahyu can lmunkar. Marka diintu waxay nafaraysaa, rasuulku wuxuu leeyahay addiinu nasiixa. Diintu waxa weeye waa naseexo in wax laysku sheego. Waxayna naseexa u tahay lilaahi walirasuulihi waliaimati almuslimiina wa caamatihim wel. Marka in madaxda loo naseexeeyo, wax loo sheego, dadka wax loo sheego, dadka wax la toosiyo. In badan way culimo badan oo wax sheegaysaa way jiraan oo figures oo la yaqaano oo wax sheegta, laakiin waxaad moodaa markii xukunka iyo siyaasadda ay noqoto inay maaragtay laga cararayo oo xoogaa laga soo noqonayo. Marka arrinta
Laftooda misleedahay fahamkooda arrimaha siyaasaddana Yani waxaa laga yaabaa inay culimadii xoogga saareen inay un diintii bartaan, marka siyaasaddiina election iyo xisbi iyo liis xiran iyo election model iyo maaragtay dastuur iyo waxaa laga yaabaa hay'ado la dhisaayo oo dowladeed oo sharci ku dhisan oo mandate gaara leh oo structure gaara leh.
Qaar fahamka
Waxaas marka laga sheekeynayo, qofkii culimada ma isleedahay laftooda inay wixii la falgalaan iyo fahmaan si ay u shaqeeyaan caqabaday ku tahay oo Dhinacaas waa ka
Yani waa la dhihi karaa. Dhinacaas waxaas badankooda iyo iyaga diintu iska hor imaan maayaan. In la isdoorta iyo diintii iska hor imaan maayaan. Diintii mar hadday wada tashi iyo washaawirhum fi lamri iyo wa amrihum shura baynahum hadday ku tiri, ammaane iyo run iyo halagu wada socdo, maaragtay, ballan iyo waxqabad iyo walaalnimo iyo cadaalad iyo intaas da haysato, marka inaad hore u socoto weeye. Marka xukunkii keligitaliska ahaana maba la ogolo oo diintii kuma banaana. Nabiga calai salatu salaam markii uu dhintay, Ilaahay oofsaday kabacdi, xukunkii dhexaltooye ma noqon, wuxuu noqday in la isdoorto oo Abubakar saas kusoo baxo, kabacdina haddana Cumar la doorto. Marka marar dambe ayay maaragtay dadkii muslimiinta ahaa waxaa soo baxay rag oo xukunkii u bedelay boqortooye u bedelay. Kumana saxna, waa qalad dhacay weeye. Marka sida saxdahay waxa weeye inuu xukunkii uu yahay talo dhexda dadka u taalo oo miiska saaran uu yahay, qofkii ammaano iyo karti iyo aqoon leh oo ka bixi karana ay tahay in ummadda u dhiibato. Marka taasaad moodaa in looga baahan yahay culummo iyo caamo iyo kulligeenba. Hadda dastuurkii wuxuu qorayaa oo dastuurkii ku yaalla wax allaale wixii diinta Islaamka kasoo horjeedo waa cancel, soo maa? Haddii si markaas arrimihii halkaas ayaa loo daayey. Waxaa la rabay in hore loo sii socdo oo la yiraahdo: war xagga qiyamka maxaa naga khaldan? War xagga cadaaladda maxaa naga khaldan? War xagga musuq maasuqa diintu maxay ka tiri? Maxay ka tiri dhinacii shuurada? Maxay ka tiri dhinacii naxariista? Maxay ka tiri dhinacii amaanada? Maxay ka tiri dhinacyadii kale oo qiyamkii xukmi rashiidka ahaa? In ayadan la dabaqo, masaa'ilka kale ee khaladka jirana la saxo oo horeyna loo socdo ayaa loo sii baahnaa, oo dadka baarlamaanka joogana waa looga baahan yahay. Haddii ayagu kaalintooda kasoo bixi waayaan, xataa in maaragtay culimmadu ay cadaadis xoog leh ay saaraan. Marka dadaallo way jiraan, laakiin waa dadaallo kooban ayaa jiro. Marka annagoo dhan si xukunkeena siyaasaddeena wax iskaga bedelaan, waa inaan maaragta ka faa'iidaysano Islaamka.
Wadaadada kuma yara dowladda, gaar ahaan 20kii sane ee ugu dambeysay, 2006dii markii maxaakiimta soo baxday wixii ka dambeeyey, dowladdii uu madaxweyne Sheekh Shariif hogaaminayay, 50%, 275 xildhibaan oo wadaadaha soo galay. Wixii ka dambeeyana waa un maaragtay waa ku jireen.
Halkaas haddaan kaa qabto, wadaaddo ma way wada ahayn dadka oo maaragtay Isbahaysigii dib u xoreynta waxaa ku jiray niman la yiraahdo bulshada rayidka, waxaa ku jiray diaspora, waxaa ku jirtay baarlamaanka xorta, waxaa ku jiray maxaakimta.
Waa u badnaayeen. Waase u badnaayeen.
Afartaas
Marka la fiiriyo xildhibaanadii soo galay markaas uu madaxweynahaba ugu horeeyey, yacni waxay u badnaayeen wadaado ayay dhinacaas macnaha kooxda ka timid u badneed. 20 sanaa laga joogaa 2006dii. Ilaa iyo maantana wadaadada waa ku jiraan dowladda. Maxay isbeddel haddii akhlaaqdii iyo qiyamkii Islaamka ay dadkii bartay dadka barayay ay yihiin, maxay 20 sana hadda waqti dheer oo wax lagu qiimeyn karo waa isbeddel.
Aad iyo aad.
Maxay dowladnimadii sideedii u tahay oo aanay wadaadadii wax isbeddel ka duwan tii la yaqaanay oo ay waranlaha uu hogaaminayay ay ula imaan waayeen?
Waxaad moodaa arrintaasi inay tahay challenges dhab jiro oo taxaddi Culimmada haysta, dadkao dhanna haysta, inuu yahay in maaragtay qiyamka Islaamka siday tahay loo qaadan waayo. Qiyamka Islaamka siday tahay in loo qaadan waayo kaliya. Islaamku waa nidaam oo lilxayaa, waa nidaam shaamil ah, waa nidaam waajib ku ah dadkao dhan, qof kasta intuu fahamsan yahay. Marka wax horta wadaad uu leeyahay oo sida kiristaanka oo kale diinta wadaadka mas-uulka ah ya yani Islaamku ma aha. Diinta dadkao dhan ayaa mas-uul ka ah. Kama mas-uula kaliya ninka magaca wadaad loo yaqaano. Taas waxay noqonaya dhinaciisa qaabkii kiristaanka oo kale ay noqonaysa. Laakiin dhinac waa la dhihi karaa oo ninkii aqoon u leh diinta waxaa laga rabaa inuu ummadda u sheego ninkii aqoon u leh. Marka aqoontii diinta iyo aqoontii dowladda casriga fahankeeda ayaa moodaa dad badan inay xoogaa mushkila ka haysato. Marka waxaan u malaynayaa gaabku inuu ka jiro aqoontii diinta iyo qofkii isku lahaa aqoontii dowladda casriga ah
Ayar.
ayaa kooban. Markaa fiirso Soomaali ahaan ayaa kooban. Marka waxaa loo baahan yahay dhinacyadaas in horumar laga sameeyo.
Daraasad waxaa jirtay aan sameynay dhowr sano ka hor, 2-3 sano ka hor waa daawacnay. Waxay ku saabsanayd sida kaalinta ururada diinta, gaar ahaan kuwa aan hubaysnayn, ay ku leeyihiin dowladnimada. Ururada diinta waa ururada marka la fiiriyo civil society-ga Soomaaliya ugu da'da weyn. 70-meeyadii, 80-meeyadii, 90-meeyadii ayay asaaskooda bilowday, ilaa maantana waa shaqeeyaan. Marka institution ahaan marka la fiiriyo waqtigay soo bilowdeen ilaa ay maanta inay shaqeynayaan, waa macnaha institutionada ugu da'da weyn civil society-ga Soomaaliya ka mid yihiin. Haddana waxaan qiimeynay saameyntooda dowladda, roolkay ku leeyihiin, kuwa galay, kuwa ururo siyaasadeed iyo waxse sameeyey. Mid ka mid a waxyaabaha noo soo baxda waxaa ahayd in rules of the game, macnaha ciyaarta siyaasadda Soomaaliya, inay ku dhisan tahay qabiil. Urur diimeedka qabiil ma ah. Waxaa laga yaabaa inay hal qabiil u badan yahay, laga yaabaa in afkaarta iyo mabaadi'da ururkaas laga yaabo inaad qaadatid unbaa laga yaabaa inay condition tahay inaad xubin ka noqotid. Laakiin markay timaado kuraasta iyo xilalka dowladda, qabiil waay. Marka qofkii asigoo wadaad ahaa markii uu ama xildhibaan noqdo ama wasiir noqdo, horta cidda ay wax kala dhexeeyaan waa qabiilkiisa. Marka meeshaas waxaa abuurmaya disconnection. Waxaa kala go'aayo xiriirkii iyo nidaamku ka mid ahaa iyo sidii maaragtay xubin looga ahaa iyo loo wada shaqayn jiray iyo nidaamka uu hadda tagay sida macnaha loo shaqeeyo. Oday dhaqankiisa inuu barto waayo, inuu asiga la shaqeeyo waayo, inuu maaragtay qofka beesha ah ee shaqada dowladda iyo helaayo inuu damiinto waayo. Hadda dowladdii waxaa leeyahay waa in ama xildhibaan ama qof kale ama nabadoonka u diiwaan gashan wasaaradda waa inuu ku damiintaa. Marka xiriir oo wax culusa waxaa laga dhexaysiiyey qabiilkii iyo siyaasaddii iyo dowladdii. Marka ma is leedahay nidaamkan ay ku barbaareen wadaadada iyo nidaamka dowladda ka jiro inay laba kala duwan yihiin oo kala laba nooc oo markay galaan ay ku dhex wareerayaan?
Wallaahi waa horta adaa ka jawaabtayba su-aashii jawaabteeda ahayd, maaragtay kaalinta yani wadaadadu markii xukunka ay tageen maxay Maxay isbeddel u sameyn waayeen?
Maxay isbeddel u sameey waayeen?
Adaa ka jawaabtay oo waxa weeye mushkiladda markii hore waxa meesha yaalay oo 4.5-ka iyo qabiilka lagu qaybsanayay iyo qaab dhismeedkooda ayaaba Kala dunaa.
kala duwan.
Saasay tahay, anigu ma qabo in maaragtay waxaas laysku dhiibo, waxaas in laysku dhiibo ilaa wixii dalkiibayba caqabad ku yihiin, mogta. Marka in maaragtay kor loo qaado oo la riisgareeyo oo maaragtay la sheego Wuxuu meesha ka khaldan yihiin la sheego, kabacdina la isku dayo in maaragta la toosiyo. Mushkiladda Soomaalidana waxaad moodaa inay dhaqan leeyihiin ah mushkiladaha lama xaliye, waa lala noolaadaa. Marka dowladda wixii ka qaldan la toosin maayo, dadka wixii ka qaldan la toosin maayo, xataa dadku wax danta guud ahba iyadoo dhan waxaad moodaaba in nala ka saaray dhagax, nala ka saaray, danta guud laga shaqayn maayo. Weligaa inta qabiil xanaaqaysa ama caroonaysa, qabiil dhahaya weligaa ma maqashay biyo nadiifahan rabnaa ama dhahaya koronto Ha, aan dowladda ka rabnaa, ama ninkaan wax u darsinaan ka rabnaa, ama Ninka maaragtay dadka xilka haya, madaxweynaha aan dooranayno waa madaxweyne noo keeni kara biyo nadiifa iyo koronto jaban iyo shaqo abuur iyo noo samayn kara.
Maya. Aan dowladda ka rabnaa? xil bay raadinayaan.
Weligaa qof dhahaya ma maqlaysa. Marka waaba ummad iyadoo dhanba danteeda ka maqan, ummad danteeda ka fog, diintiina marka taasay iyadana qayb ka
So marka culimmadu ma ahayn inay ummadda dantooda tusaan oo ay dhisaan wacyi iyo dareen ka ballaaran qabiilka? Ilaan dadkii laba labaa ku tartamaysa. Qofka muwaadinka Soomaaliga saddex identity uu leeyahay, saddex aqoonsi. Mid waa inuu Soomaali yahay oo muwaadin inuu yahay dal Soomaali la yiraahdo uu muwaadin u yahay. Mid waa inuu Islaam yahay. Mid waa inuu qabiil hebel ka soo jeedo. Marka qabiilka muxuu uga xoog badanayaa identityadii kale?
Waxaad moodaa qabiilku inuu yahay waxa bulshadu taqaan. Qaab dhismeedka bulshada ayaa taariikhiyan qabiil ku dhisnaa. Marka mabaadi'da kale waxaad moodaaba sida qabiilku u saldhigtay uma aysa saldhigan. Marka waxaa loo baahan yahay social contract in la helo. Aniga magisterkayga waxaan ku qoray in qaladka, yani mushkiladda Soomaalida inay tahay mushkilad taxawul, transformation, in qabiil laga guuro oo loo guuro dowladnimo loo guuro, inay mushkiladu tahay, loona baahan yahay social contract. Qabiilka jufa jufa ahaan social contract ay leeyihiin, laakiin si qabaa'il badan wax iskugu darsadaan, waxaan u baahannahay in la helo social contract cusub oo la yiraahdo annagoo ree hebel iyo annagoo ree hebel iyo annagoo ree hebel, annagoo hebel. Qaabkii hore waxaan waa ka guurnay, waxaan aadnay qaabka cusub oo ku dhisan iskaashiga noocaasa, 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 dastuur, nidaam ku dhisan. Marka weli waxaa dhisan structurekii iyo qaab dhismeedkii qabiilkaa dhisan. Wax kastaa markay burburaan waxaa lagu soo laabanayaa meeshii asalka ahayd ayaa lagu soo laabanaya. Marka waabkii asalka ahaa la gelayaa inta waab kale laga dhisaya, waabkan kalena ma xoog badna. Ma garatay? Dowladnimadii ma xoog badna, islaamnimadii way xoog badan tahay, laakiin iyadana sida qabiilka uma xoog badna. Marka waxaan u baahannahay in maaragtay sida mujtamac alcarabiba qabiilkii inta looga daaweeyey islaamkii iyo dowladnimadii ay u aadeen, xal ugu noqdeen oo ay howlo kale u galeen, hawshii hore oo dhanba ka baxeen. Tii hore oo dhanba way ka baxeen. Qiyam walaaltinimo cusub bay qaateen. Meesha ay markii hore ree hebel walaalo ahaayeen, hadda dadkao dhan baa walaalo ah. Saad markii hore ree hebel uga danqan jirtay, si ka daranna waxaa uga danqanaysaa qofka muslimka ee walaalka ah. Taas ma hayna annaga. Waxaan u baahannaha marka in la helo social contract cusub oo ku dhisan islaamnimadii iyo dowladnimadii iyo yani horumarkii casriga ahaa iyo ku dhisan inaan helna u baahana.
Adduunka dowladnimada see uga shaqeysa waa kala duwan tahay. Wadamo oo xitaa waxaa jira magacooda uu Islaam uu raacsan yahay, dowladda Islaamiga Iiraan yani.
Mauritania iyo kuwo badanaa jiro.
Aa jira, haa. Marka Soomaaliga, qofka Soomaaliga ah, dowladdiisa iyo qabiilkiisa iyo diintiisa oo saddexda identity ah uu qof kasta leeyahay, nidaam dowladeed oo intaba kaamilayo Ma isleedahay inaan dhisa waynay oo dowladnimadeenana ay tahay tii westiga, modern and nation state oo yani Talyaaniga uu noo keenay oo qaab dhismeedkii noo baro, saanaa laysku xukumaana yidhi. Dabcan iyagana dee Islaam ma ahayne, islaamnimadeena elementigii islaamnimadana ka saareen meesha. Qabiilkii iyo dowladnimada hadda la isdhexgeliyey, weli maaragtay diintii si un uga baxsan tahay. Mis leedahay in shaatiga dowladnimada ah ee aan tolanayno inuu noqdo mid innaga naga turjumayo Soomaali ahaan, inaan ku guuldaraysanay, taasna ay qayb ahaan jahwareerka ka jiro islaamka iyo dowladnimada iyo maaragtay inay qayb ka tahay?
Waa runtaa, waa runtaa. Xalna lama gaarayo ilaa maaragtay anagu arrimaheenna aan gacanta ku qabsano, kabacdina aan la aadno qiyamkeenna islaamka, qiyamkeenna, dhaqankeenna wanaagsan ee soomaalinimada la aadno, ma garagta, la aadno maslaxaddii iyo danihii iyo baahidii ay ummaddaasi lahayd aan la aadno. Markaas marka arrimahan oo dhan waxaad moodaa in maaragtay arrimo dad kale kor u sidaan inay tahay oo aan dhulkaba la dhigaynin. In badan oo ka mida dadka aqoon-yahanada iyo dadka culummada iyo dad badanna waxaad moodaa inay aaminsan yihiin. Dadka hadlaya oo qaylinayana ay u badan yihiin dadka danaystayaasha ah iyo afmiishaarada iyo waraanlihii aan sheegaynay iyo kuwaas ay yihiin mar walba kuwa danta dadka usoo taagan, ayaguna ay yihiin dad maaragtay dana gaara ay u xoog badan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa aniga, war dadka aamusanow, aamuska ka baxa.
Waxaan rabaa ugu dambeyn marka inaan ku weydiiyo taladaada qiyamka iyo valueska islaamka. Waan xoogaa waqti fiicanna uga sheekaynay. Sidee uga dhex muuqan kartaa dowladnimadeena? Maxay tahay in la sameeyo? Yayse tahay inay u istaagaan?
Waxay ila tahay in maaragtay manhajka daraasada in horta wax laga bedelo.
Dugsiyada hoose dhexe mise ilaa iyo jaamacadaha?
Kulli dugsiyada hoose dhexe, xataa macal xanaanada kasoo bilow. Maaragtay naxariistoo kale hadda waxaa moodaa dadkeena inay naxariistii kasii guureyso. Maanta ma ujeedaa meelaha dhagxaantu taaloo kale, mogtahay hal qof baa ka tillaabsan kara. Qof qof u naxariisanayso oo dhahayso qofkan kaa weyn ha ka tillaabsado iyo midkan kaa yar ha ka tillaabsado male, wixii o dhan waa isdardarayaan. Baabuurta jidka maraysa qof dhahayo qofkaana kaa mudane ha gudbo male, wixii o dhan waa isdardarayaan. Marka bulshadii waxaa kasii dhammaanayso naxariistaa kasii dhammaatay.
Haddii saf lagu jiro, safkii waa laga dhinacaasaa lagaa soo maraa.
Dhinacaasaa laga marayaa.
Qofka kaa horee lama sugaayo, lama ixtiraamayo.
lama Sugaya, yani xaqaaga qaado qofay ku jirto male, dadka kale u naxariiso. Diinta islaamka rasuulka alayh salaam wuxuu yidhi laysa mina man lam yarxam sagiirana walam yuwaqir kabiirana. Naga mid maaha qofkii aan kan yarna u naxariisan, kan weyna kan ka weyna aan weyneyn ayaa maaragtay meeshii ka maqan. Marka waxaa loo baahan yahay manhajkii Daraasada xanaanada kasoo bilow ilaa iyo jaamacadda, masjidka, in wax oo dhan wax laga bedelo.
Marka manhajkii in dib loogu laabto.
Masaajidda kitaabada lagu akhriyo in wax laga bedelo, in lagu daro laga akhriyo, maxaan ku irahdaa, qiyamka xukunka iyo mabaadi'da dowladnimada iyo fiqhi dowla.
Fiqi dowla.
Fiqhi dowla in lagu akhriyo baa loo baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay dadka wax loo dhiibanayo oo wax loo dooranayo, ama madaxweyne ha ahaadaan ama baarlamaan ha ahaadaan ama wasiir ha ahaadaan, in lagu xusho karti iyo amaano iyo qiyam in lagu xusheyo. Aan la dhihin ninkan waa nin reer hebelaho geela dhici yaqaan, aan la dhihine, la dhiho maaragtay ninkan muxuu howlahan ka qaban karaa, baahidan ummadoo jirta muxuu ka qaban karaa, ma garat?
in la dhaho. Marka xarumaha cilmi baarista sidiinoo kale inay iyaguna ay xoojiyaan cilmi baarisyada ku saabsan qiyamka islaamka iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa waxaa Soomaalidu ka midaysan tahay oo af iyo luqad iyo dhaqan iyo waxyaalahaasoo dhan, sidii loogaga faa'iidaysan lahaa dhinaca dowladnimada iyo xukunka looga faa'iidaysan lahaa, in maaragtay arrimahaasoo dhan xoogga la saaraa loo baxay.
Intaana soo xirin, waxaan rabaa inaan soo kale ku weydiiyo kutuba waxaa ka qortay Sheekh Maxamed Macalin.
Macalin Xasan.
Aniga iskuul Sheekh Maxamed Macalin la yidhaahdaan kasoo baxay, Beledweyne ku yaallo, oo intaanu geeriyoonin la dhisay, 99-kii meelahaasaa la dhisay.
Maasha Allah.
Marka sheikha inaad ka qortid kutubkaas, dabcan markuu geeriyooday kadib aad bilowday fikirkaas kugu dhashay inaad qortid. Maxaa yani sow kugu dhashay? Maxayse yihiin fariimaha ugu waaweyn oo kutubkaas aad ku jiro, inkastoo hadda carabi ku qoran yahay oo laga yaabo dad badan oo Soomaali inaanay carabiga access u lahayn ama aanay ku akhrin karin carabi?
Horta waxaan u arkaa in maaragta runtii kitaabkaas uu muhiim yahay, waxaana muhiima shakhsiyadda aan ka qornay. Shakhsiyaddaas waxa weeye Sheekh Maxamed Macalin, Allah u naxariistee, qaabkii Soomaalidu ay diinta u baran jireen wax badan ayuu ka bedelay. Horta marka ugu horeysa ninkaani culuntii Soomaaliya taalay ayuu bartay, oo ama fiqiya ama xadiisa ama tafsiir ah ama luqa ah, wixii Soomaaliya yaalay ayuu bartay. Wuxuu isku maray gobollada Soomaalida ee kala duwan. Wuxuu maaragtay wax ka bartay oo markii hore uu ku dhashay gobolkan Bay ayuu ku dhashay. Wuxuu u wareegay dhulkan la yidhahdo Soomaali Galbeed ayuu u wareegay oo wax ka bartay. Wuxuu waqooyiga Soomaaliya iyo Hargeysa iyo Boorama iyo dhinacyadaas ayuu haddana shiikh ka noqday, waxna ka bartay. Markii uu gobollada Soomaaliyeed ee kala duwan culuntii taale markii uu bartay ayuu Masar aaday. Ashar ayuu maaragtay wuxuu ka bartay, Jaamacat al Ashar ayuu galay, kuliyata usuuludiin, qism alcaqiida walfalsafa. Wuxuu ka baxay horta dugsi sare uu ka baxay. Dugsi sare ayaa maaragtay uu imtixaankiisa galay, waa loo qiimeeyey. Dugsigii sare markuu meeshii tegey imtixaan ayaa laga qaaday, dugsi sare uu galay, imtixaankiisii wuu ku baasay. Dana jaamacaddii ayuu galay, kuliyaddii ayuu galay, kuliyat usuuludiin qism alcaqiida walfalsafa uu galay. Haddana magister uu ka diyaariyey isla qaybtaas. Misena wuxuu sajalay dictora oo maaragta aliimaan wa atharuhu fi xayaati alfardi walmujtamac, iimaanka iyo raadka uu ku leeyahay nolosha qofka iyo bulshada ayuu PhD maaragtay ka sajalay. Jaamacad kale oo Cayni Shams la yirahda ayadana dibloom sare oo culumta tarbiyadaha uu ka dhigtay.
Oo isla Masar ah.
Oo isla Masara. 68-dii wuxuu kusoo laabtay Muqdisho, Soomaaliya kusoo laabtay. Wasaaradda arrimaha diinta shaquu ka bilaabay. 71-kii wuxuu noqday agaasimaha waaxda arrimaha diinta ayuu noqday. Isagoo weliba 68-dii markuu soo laabtay hore wuxuu ka bilaabay tafsiir masaajid maqaamka Sheekh Cabdiqaadir la yirahdo Ceelgaabta ku yaala ayuu maaragtay wax ka akhrin jiray. Isaga ka hor Qur'aanka afar shay ayuu wax ka bedelay. Waa markii hore maaragtay tafsiirka waxaa la akhrin jiray la yidhi bisha Ramadaanka. Bisha Ramadaanka la bobsiin jiray kitaabka aragtay oo dhan waxaa la bobsiinaa bisha Ramadaanka la bobsiinaa.
30 Maalin.
Ha.
Marka maalintii ma jusa la fasiraa?
Adigu ma dhihi karo waa la dhamaynaya, laakiin in badan oo ka mid a Ayaa la akhrinayay.
Aa la akhrin jiray.
Bisha Ramadaanka la akhrinayay. Waxaana loo akhrinayay bishaas Ramadaanka in dadka lagu wacdiyo, wacdi ahaan ayaa loo akhrinayay. Kitaabka Qur-aanka wuxuu iska ahaa kitaab qaab taariikheed dadka loo baro, la yiraahdo waxaasaa dhacayoo gaaliya Muslim baa meel heble isku helayoo, qaab history oo taariikha ayaa looga sheekeynaya.
Ayaa looga sheekeynaya. Waxaana akhrisan jiray xerta, nimanka xerta ah ee marka hore baadiyaha qur-aanka kusoo bartay, ee magaalada soo galay, ee magaalada kutubada ka barta ayaa akhrisan jiray. Magaalada dadka iskuuleyda ah, kuwa jaamacadaha dhigta, kuwa askarta ah, kuwa ganacsatada ah, dadka magaalada jooga maba akhrisan jirin diin, maba akhrisan jirin diin.
Waa garta.
Marka tafsiirkiisii horta waxaana laga akhrin jiray kitaab la dhaho Jalaaleyn oo tafsiir ah ayaa dadku soo qaadan jireen. Oo shiikha kitaabka fasiraya Jalaaleyn ayuu haystay.
Waa garta.
Kitaabkaas weynuu haystay. Sheekh Maxamed horta kitaabkii musxaf oo meesha iska dhooban oo qof kastaa soo qaadan karto Ayuu keenay.
ayuu keenay. Uu bilaabay inuu ka akhriyo.
Ayuu ku bilaabay inuu ka akhriyo.
Waa garta.
Kitaabkii wacdi ahaanta loo akhrisan jiray wuxuu ka dhigay kitaab dadka nooloo hadda jooga la hadlaaya, kitaab nololeed oo maaragtay nolosha Maalinlaha ah Lagu dabaqo oo dadkan jooga la hadlaaya, qaybaha nolosha oo dhanna, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday wax walba tahay, na ka hadlaaya.
nolosha maalinlaha ah. lagu dabaqo.
Kitaab meeshii kii hore xerta uun ka akhrisan jirtay, kitaab dadkoo dhan akhristo oo dadka akhrista ay ugu badan yihiin iskuulle iyo kuwa jaamacad iyo kuwa ganacsada iyo kuwa askara iyo kuwa mukhaabaraada iyo kuwa wax kasta ah. Dad kasta, dadkii oo dhan qaybahooda kala duwanna way ku xirmeen. Marka
Marka saddexa sheegtay in kitaabkii caadiga ah uu ka akhriyey, in noloshii uu ku dabaqay oo aan taariikh iyo noqonin, iyo in dadkii magaalada ay bilaabeen inay akhristaan. Midda afraadna maxaa waaye uu ka bedelay?
Afar shay uunbaa muhiimayd inuu wax ka bedelay. Tan afaraadna waan xasuusan doonaa, laakiin waxay ka mid ahayd noloshii wax ka bedelay, meeshii xerta in dadkoo dhan
Ay xer keliya oo baran jirtay inay dadkii oo dhan inay baranayaan.
meeshii xer keliya markii hore baran jirtay hadda dadkii magaalada joogay oo dhan Inay bartaan. Marka taas waxay sabab u noqotay inay abuuranto waxa la yidhaahdo asaxwa.
Iyo Iyo in macnaha malaha ta afraad waxa waaye in waxaa la aqri jiray keliya soonka in maalmo kale bilahoo dhan in la akhriyo.
Hahay bilahoo dhan in la Soonka la akhrin jiray, in bilahoo dhan la akhriyo. Waa runta, ha. In bilahoo dhan la akhriyo. Taas marka waxay keentay inay abuuranto waxa la yidhaahdo baraaruga islaamka ama asaxwa alislaamiya inay abuuranto ayaa ka dhalatay. Markaas nasiib daro ninkii 75-tii waa la xiray, ilaa xabsi laba jeer lagu celiyo, 12 sano ku qaadatay. Asagii iyo ardadii iyo waxbaristiisii iyo kaalintii uu qaadanayay way kala go-een.
Waa kala go'day.
Siyaad Barrena maaragtay waxa weeye xabsiga aad ayuu ugu ciqaabay. Markii siduu Sheekh Maxamed asagoo afkiisa ka sheegay, dad badan maaragtay oo waxaa u tegay odayaal iyo dad baa u tegay, waxaa la yidhi, "Ninkan maxaa ku haysataa?" Wuxuu yidhi, "Ninkan waa nin fiican, wax kaloo dembiyana ma leh, laakiin aniga waxaan furuyay 13 orientation, 13 degmo ayaa Xamar ka jirta markaas. 13 orientation ayaan furay."
Xarumihii hanuuninta dadweyne.
Xarumihii hanuuninta dadweynaha. Isagana orientation uu furay, hal xab buu furay. Dadkii Tiisii baa iga xoog badatay, kuwii kaygii kuwaygi waa laga tegey, tiisii baa la aaday.
Tiisa iga xoog badatay.
Dalka ma anaa xukuma mase asagaa xukuma marka ya?
Xukunka ila soo galay uu yidhi marka.
Haa, xukunka ila soo geliyo.
Waa garta.
Marka runtii waxaan ku faraxsanahay in maaragtay dad badani xataa ay bilaabeen inay culummadii wax ka qoraan iyo yani shakhsiyaadka muhiimka ee Soomaalida ahaa. Markii kitaabkaas aan qoray kadib, dad badan baa inay culummo kale wax ka qoraan ayagana bilaabeen.
Marka goormaa laga soo deeyey xabsiga? 12 sano ku jiraa tiri.
Haa.
75-tiina waa la xiray.
75-tii waa la xiray, 82-dii meelahaas ayaa la soo daayay. 82-dii markii la soo daayey, 84-tiina waa lagu celiyey.
Waa lagu celiyey, okay.
Waa lagu celiyey. Marka ilaa iyo xiliyo dambe waa xirnaa. Marka markii hore waxaan isleeyahay wuxuu ahaa 7 sano. Kii hore meeqa wey? 7 sano soo maaha? 75-kii ilaa 82-kii. Ha.
Ha, waa 7 sano.
Kii hore waa 7 sano. Kii kalena adigu meelahaas 5 sano.
Okay. Kadib marka burburkii dowladda, dabcan 10 sano noolaa kadib, ilaa iyo 2000 ayuu geeriyooday dabcan, soo maahan?
Ha.
Marka 10-kaas sano muxuu ka shaqaynayay 91-dii ilaa iyo 2000?
2000 uu dhintay. Runtii tafsiirkii ayuu dib u bilaabay. Oo ninkan wuxuu
Marka Xamarow markaas haddana ku noolaa.
Xamar ayuu ku noolaa. Inuu marmar arrimo caafimaad u baxa maahane mana bixi jirin. Xamar ayuu ku noolaa, tafsiirka ayuu dib u bilaabay. Markii dowladdu dhacdayba usbuucyadii ku xigay isbahaysigu ka bilaabay. Kadibna markii dagaaladii ay dhaceen oo dagaalo badan ay dhaceen, wuxuu xaafadda Howlwadaag ayuu maaragtay ku bilaabay, ku akrin jiray in muddaha waqti dheer ah halkaas ku akrin jiray, dadka u muxaadarayn jiray. Waxaa kaloo dhacday in maaragtay la sameeyey 92-kiiba ama 92-kii haa, in la sameeyey majmaca culummada islaamka la sameeyey oo isagu uu iska lahaa proposalkiisa, guddoomiyana uu ka noqday. Marka iyadoo markaas majmacaas runtii laga lahaa ujeedooyin muhiim ah oo inay maaragtay culummadu dadka ay badbaadiyaan oo heshiisiyaan oo dowladnimadiisay kusoo noqon lahayd ka shaqeeyaan oo wax badan laga shaqeeyo. Marka dadaalo badan way sameeyeen culimmadii, laakiin dagaaladii xoogga badnaayo sida kii Cali Mahdi iyo Caydiid oo kale iyo kuyowgaas iyo qabaa'ilku sida ay u mamanaayeen dagaalka ugu mamanaayeen, waxay keentay in culimmadii ay qaadan weydo kaalin oo deminta colaadaas inay demiyaan.
Colaadii inay qaado waayeen.
Isku dayeen, dadaal badan bay sameeyeen, laakiin dadkii oo maaragtay hogaamiye kooxeedyada markaas ay la qumanaayeen, culimmadii way diideen, warkoodii waa la diiday.
Laba su-aal oo kooban rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Mid waxa waaye hal iyo laba hogaamintiisa taariikhdaas marka laga soo tago iyo diinta inuu faafiyey. Sheekh Maxamed Macalin tayadiisa hogaamineed hal iyo laba maxaad maaragta kutubka ku xustay oo hadda noo sheegi kartaa? Iyo labo, Aala Sheekh, ururka Aala Sheekh, sheekha macnaha la sheego waa sheekhaasaa la yiri, see ku dhismay, isigana kaalin noocuu ku lahaa?
Laba su-aale xoogaa aad moodo inay waaweyn yihiin oo u baahan yihiin In la yara dul istaaga ay u baahnaan lahayd.
in xoogaa la dul istaago.
Marka horta isagu ninkaani wuxuu ahaa sida hadda ka hor Afyara markii la wareystay uu yiri, macnaha macallin ayuu ahaaye ninkaani maaragtay dhinaca hogaanka iyo siyaasadda xoogga ma saarin, laakiin wuxuu ahaa nin shiikha, laakiin arrimaha dadkoo dalkoo dhan ka hadla, arrin gaara aysan maaragta u tilmaanayn, shiikh ah oo asaas ahaan macallin dadka waxbara ah oo shiikha, laakiin aan ka marnayn inuu ka hadlo arrimaha kala duwan ee diintu ka hadlaysa, inuu dadka kala hadlo aan ka marnayn, laakiin xooggiisu uu yahay macallin waxbara dadka oo maaragtay weli waxbara dhinaca diinta iyo tafsiirka dadka bara qaab casriya oo maaragtay runtii yaab leh oo ka duwan Qaabkii hore ka duwan oo ku dhisan isqancin.
Ka duwan qaabkii hore. nolosha Markaas.
Aniga waxaan ku arki jiray, yacni marka asaga wax ka dhegaysato waxay kugu samaynaysaa saameynay kugu samaynaysaa qaab logic ah oo muqnica oo ku qanciya ayuu isticmaalaya.
Adiga ardadiisaa ka mid ahayd?
Anigu dadkii 75-tii maahi, laakiin waayo dambe markii xabsiga laga soo daayay 82-kii iyo meelahaas.
Marka Sagaashameeyadii iyo
Haa, sagaashameeyadii xataa waa maqnaa aniga, waxbarashaan jiray.
Xabsiga labaad intaanu galin ayaa bilowday.
Haa, anagoo dhalinyaro ah ayaan xaafadda ugu tegi jirnay, muxaadaro iyo noo dhigi jiray muxaadarooyinkaas. Iyo markii xabsigii Siyaad Barre laga soo daayay 7 usbuuc tafsiirku dib u bilaabay. Usbuuc markuu akrinayana xabsigaa lagu celiyey.
Isbuuc kaliya?
Usbuuc keliya aa lagu celiyey. Xataa waxaa la geeyey xabsiga dhexe ee Muqdisho ayaa lagu xiray. Xabsiga dhexdiisa in xataa arrin aan rumaysanahay inay dowladdu ka dambeyso, nin maaragtay laga dhigay inuu waalwaalan yahay oo kale xabsigii laga soo geliyey. Ninkii wuxuu soo qaatay, maxaan ku idhaahdaa, bir weyn ayuu soo qaatay, shiikhii uu maaragtay madaxa uga dhuftay oo maaragtay kooma galay oo isbitaalka Digfeer uu muddo jiifay. Marka arrintaasoo maaragtay runtii u ekayd In assassination loo qorsheeyey in lagu dilo, xabsiga lagu dilo, laakiin nin ag joogay oo shiikha markii ninku wax ku dhufanaya ag joogay, markuu hal mar ku dhuftay, markii labaad nin baa isku duubay oo maaragtay ka badbaadiyey in la dilo.
Marka arrinta kale oo marka macallin u ahaayaa tiri diintu si maaragtay ka duwan dadkii hore, sidii hore dadku u bari jiray. Arrinta kale oo Aala Sheekh, isaga ma ogaa, ma qeybuu ka ahaa, ma ardaydii ka aflaxday culumta diinta uu baray unbaa isxilqaamay oo iyaga markaas samaystay?
Wallahi arrintaas horta waxay u baahnayd maalin dhan in horta Laga sheekeeyo bay u baahan tahay.
In laga sheekeeyo. Hadda Xoogaa nooga taataabo.
Laakiin yani Ala Sheekhda macnaha urur magacaas la yiraahdo oo magacaas la baxay ma jiro. Ma aha magac meel ku qoran oo cid u qoran ma aha oo cid maaragtay, laakiin dad baa loo yaqaanaa, laakiin dadkaasi magaca ma isku yaqaaniin, lamana ay bixin.
Ayaga maxay isku yaqaaneen dadkaas?
Ma garatay? Dadkii magacyo kale oo waxay leeyihiin.
Majmac culimada miyaa?
Magacyada majmac ha yiraahdaan ama ha yiraahdaan xaraka islaamiya ama wax kale ha sheegaan, magacyo badan oo magacyaa soo maray kala duwan, laakiin kuma jirto magac la yiraahdo Al Sheikh, kuma jirto. Ala Sheikhdii markii raggii saxwada ahaa oo maaragtay shiikha bilowgiisii wax ka bartay ayaa markii shiikhii la xoray, la xiray, ayay waxay aadeen dowladaha Khaliijka iyo bannaankay aadeen. Markii ay bannaanka aadeen, raggii jaamacaday ka soo baxeen, Sacuudiga oo kalea laga soo baxay, waxaa lala yimid afkaar cusub oo ka bedelan qaabkii Tii shiikha ka bedelan.
Sheikha.
Marka waxay noqdeen ururo kaley noqdeen. Raggii marka qaar waxay noqdeen salafiyiin ayay noqdeen, qaar waxay noqdeen ikhwaanulmuslimiin bay noqdeen. Magacyo kale oo ama ururo kale oo banaanka ka jira ayay maaragtay ku xirmeen. Marka intii ku hartay oo shiikhii aaminsanayd oo intii ku hartay ayaa la yidhi, war kuwaan meesha oo localka ahaa aan Dibadaha aan ku xirnayn.
oo localka ahaa oo aan dibadahaas lagu soo bedelin.
Waxaa la yidhi kuwaani Ala Sheikh waayahay, sheikhii way iska ag fadhiyaan. Ma garata?
Si fiican.
Marka yani waa magac ku baxay qaab oo kaftanka noocaas ahoo Ala Sheikh, macnaha kuwii shiikha ku haray oo kale.
Ilaa hadda saas maa loo yaqaanaa mase waxbaa iska bedelay?
Ayaanu macnayn. Ilaa hadda magacii marka qoladii magacaas loo baxshay magacii may diidin. Magaca mugta hadda dadka hadda waxa weeye qof baa waxaa loo bixinayaa aan shaqo ku lahayn, inta dhib ku dhaca iley aa layska leeyahay mugta. Waxaa layska leeyahay dhegey aa layska leeyahay.
Isigana waa iska aqbalaa.
Waa iska aqbalaya.
Maadaama uu ilaa
Haa, dhegey iska yahay. Marka magacyada Soomaalida way bixisaa mogta. Marka magacii hadee marka magac xunna maaha, oo maadaama nin muhiima lagu xiray oo maaragta muhiima lagu xiray.
Waa iska qaateen.
It's okay. Haa, waa iska waxay dheheen maaragtay magacii waa aqbaleen.
Marka ilaa hadda sidii ay u tahay.
Ilaa hadda sidii magacii wax jira uu u yahay. Marka magacaas.
Iyaga maadaama sidaas loo arkay, iyagana ma isku arkeenoo ma isku imaadeenoo maaragtay magacii ma kasii dhabeeyeen?
Magacii iyagu hadda oo magacaasaana la yiraha ku dhihi maayaan. Laakiin waxaa magaca loo yaqaano waa asaga. Magaca loo yaqaano waxa weeye waa magacaas Al Sheikha loo yaqaano.
Goorta marka goormay ahayd waqtigaas? Waa noolaa sheekh dabcan.
Oo magacaas soo baxay.
Magacaas uu soo baxay.
Wuu noolaa baan isleeyahay. Wuu noolaa, wuu noolaa, wuu noolaa maaragta.
Ustaad Doctor Geedi, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Taariikhdaas dee sheekhana dad badan ma yaqaanaan. Anigaba hadda intaan kula sheekeysanaya wax badan ka bartay. Dadkana daawo doona amana dhegeysan doona waxaan rajeynaya inay wax badan ka kororsadaan. Discussionkii kale ee aadka runtii u muhiimsanaaya ahaa iyadana xiriirka ka dhexeeya islaamka iyo dowladnimada. Waa mawduucyadaan isleeyahay aaday muhiim u yihiin in la iftiimiyo, wax badanoo cashar ahna runtii waa ku jirtay, waa kaaga mahad celinaynaa.
Maamul Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastigan iyo podcastyadana kale waxaad ka dhegeysan kartaa, ka daawan kartaa somalipublicagenda.org iyo ciwaanada aan ku leenahay baraha bulshada, oo waxaa sidoo kale website-ka ka akhrisan kartaan daraasadaha iyo warbixinada aan daabacno.